Knows the secret.
Kusoo dhawaada Wadiyo Joog Media Show. Please share, like, comments, and subscribe. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulan waxaana wanaagsan, waxaa nala joogtay Hibo Falaq Falaq maanta. Aadaa ugu faraxsanahay mar kaleeto.
Boqorad aad loo jecel yahay, gabadha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho iyo wiil koolista ah Jecel.
oo jacayl u qaaday. Waali ah u qaaday.
Bal dhowr su'aal ka weydii bal Hiboy.
Brother.
Soo dhawow, waan kusoo dhaweynayaa marka labaad. Magacaaga saddexan marka koowaad?
Waa Cadda Abubakar.
Cadde?
Abubakar.
Cadde Abukar, maxaa lagugu sii daraa? Okay, magaalada Muqdisho waa ku dhalatay, Cadde?
Waa ku dhashtaa.
Waad kusoo barbaartay.
Jecel ma leedahay?
Macnihii ma samaysay wax jacayla ama wax oo adiga shukaansi ma samaysay?
Haa, waan sameeyey oo jacayl ah.
Haye.
Haye.
Sidee yahay?
Waa adiga, waa dareen oo aad oo zaa'id ah.
Ukaadi.
Xaaladda oo macnihii kooleystaha ma ku qanacsan tahay?
Adoo jecel koolista ah.
Xaaladda Kulistaa.
Haa.
Wallaahi bilaahi ma ku qanacsana wallaahi.
Haye.
Haa.
Cadda, waxaa ku weydiinaa Hibo. Caddaa rabaa inaan su'aal weydiiyo. Qoftaan maxaa ku jeclaa?
Gabadhana micnaha muuqaalkeeda.
Haa.
Muuqaalkeedaan jeclaaday micnaha.
Ya.
Muuqaalkeeda.
Dad badanaa jooga wadanka oo ka buuxa, gabdho badanaa ka buuxa. Sidee muuqaalkayga u jeclaatay?
Micnaha dareenkeyga qofta markaa dareen u qaadaysid waxaa waaye waa gooni moogta.
Dareen noocee u qaatay?
Ya.
Dareen noocee u qaatay?
Dareen zaa'id oo micnaha jecel zaa'id aan u qaaday.
Haddana qaad baad sii cunaysaa, mugu sii jirta soomaa qaad?
Haddana qaadaanba sii cunaa, waanba sii darnaba.
Waa marqaasinta.
Waxaad ii sheegtaa adiga halkan aad joogtaa, maalinkii oo dhan xaggaad joogtaa, magaalada ma u fooftaa, ma baxdaa?
Hadda waa marqaasinta ma?
Magaalada waan u foofaa, waan u baxaa oo qaadkayga iyo meelahayga wax baan kasoo qalaabtaaba.
Haye, markaa lacagta qaad ku cunaysa ma shaqaysataa mise dad baa ku siiya?
Waan shaqaystaa, dadna qaar baa i siiyaan.
Haye.
Haa.
Tee ku qanacsan tahay macnihii shaqadaad shaqaysatid ama dadku waxa ay ku siiyaan, tee ku qanacsan tahay?
Maxaa qabtaa?
Kan aniga aan shaqaystaan ku qanacsanahay.
Okay, maxaad qabataa?
Hadda waxaan qabtaa aniga meelaha maarata dhismooyinkaan aadaa.
Okay, noloshaada iyo future-kaaga ma jecesha inaad sidaan kusii jirtid mise inaad iska beddeshaa jeceshahay?
Wallahi inaan iska bedelaan weli jeclaa aniga.
Haye, horay wax guura ma usoo samaysay, wax jacayla ma usoo samaysay?
Waan sameeyey jacayl waan sameeyey, ilaahayna wax waa iga siiyey.
Maasha Allah, maxaa kuu jooga?
Meeqa carruur ku joogto?
Gabar baa ii joogto, haddana xaamilo waaye.
Maasha Allah.
Xaaskaaga?
Tabaarak Allah.
Ah.
Okay, gabaraa kuu joogta oo xaamilo.
Ukaad, ukaad.
Intee jiiftaa?
Qoftaan, Xaaskaaga labaad maa ka dhigan rabtaa?
Micnaha xaaskayga labaadaan ka dhigan waa micnaha.
Okay, haddii lagu dhaho qoftan macni booskeeda wuu buuxaa ama macnihii waa meelaysan, haddii aan ku dhaho, maxaad sii jeclaan lahayd oo rajadee yeelan lahayd?
Markaas waan sii su'aalaya ilaa iyo rajada maaragtay meesha iyada ay sheegtay ilaa aan ka gaaro.
Haye.
Runteeda iyo beenteeda inaan ka salgaaro waa.
Okay, noloshaada maxaa ku qanacsan tahay? Mowqifkee ku qanacsan tahay? Inaad noloshaada saan iska bedesho ma jeclaan lahayd?
Waan jeclaan lahaa nolosheeda inaan saan ka bedelo aniga.
Haye, maxaa jeclaan lahayd oo kale? Qof walba wuxuu leeyahay, macnihii qof walba fikraduu leeyahay.
Rajada haa uu leeyahay.
Maxaad jeclaan lahayd?
Aniga waxaan jeclaan lahay inaan maaragtay waxaan iska dhaafo iyo oo maaragtay dunyadeeda iska raacdo.
Hibe, Hibe, Hibe.
Oo shaqaysto.
Qofkaan ka waran, adig maku qanciyey? Su'aalo badanaa weydiinaysaa walaale.
Qofkan macnihii su'aalaha badan waxaan u weydiinayaa waa qof ila siman, haddana waa qof walaalkaya, waa qof ay soomaalinimadu naga dhexayso, waa qof aan isku diinahay. Ka helitaanku ceeb maaha. Qof naagtuna way hamootaa oo qof way ka heshaa, ninkuna wuu hamoodaa, qof uu ka helaa.
Jawaabaa sugoona.
Macnihii maadaama uu iga helay oo aniga haddana aan maanta u awoodi karin ka helitaankiisa ina aan maxay ahaydeen u suurtogeliyo, waxaan ka rajaynayaa waxaa wax kasii qurux badan ama nolol kasii qurux badan ama aniga mid iga fiican oo iga sii qurux badan inuu Ilaahay siiyo, because waa qof Soomaaliyeed.
Hadda wuu ku waaymo adi?
Hadda aniga ima heli karo. Qofka bini'aadanka qalbiga inaa ka jabisan ma fiicna, ma garatay? Hadda aniga ima heli karo, laakiin waxaan rajaynayaa mid aniga iga sii fiican oo nolol iga sii fiican inuu helo. Noloshu hadda uu kasii jirana qof walba Ilaahay loogama imaano, qof walba Ilaahay arsaaqad siiya.
Cadda rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Qofta haddii ku dhahdo hadda ma i jeclaat, haa waa kugu qaadana, i guurso. Arooska lacagta intee ka geyn lahayd horta?
Wallaahi meeshaan ka keeni lahay taas Ilaah baa ogey. Meeshaasaan ka keenaya aniga makuma dhihi kariye.
Laakiin waa isku daye.
Waan isku dayaya, laakiin meeshaan ka keeni karo waan ka keenaya.
Alaabtaada garbaa ka qabsaya qoftaada.
Haa.
Okay, marxaladaha kala duwan waxaan kuu sheegayaa buluudu ay leedahay sida.
Sidee baad dareentaa markaad balwada cuntaa aad cunaysid ood qof la'aanta tahay?
Markaan qof la'aanta ahaya, waxaa waaye inaa maaragta haddii oo dareemis i qabo ama dareen hadduu i qabto, inaan musqusha iska galo, iska sii geysto.
Baraada gacana ku taag.
Soo ma fiicnaan lahayd intaad musquul geli lahayd oo aad siigaysan lahayd inaad noloshaada sidan ka bedeshay oo aad xoogsatid oo aad Ilaahay isku xirtid si Ilaahay ubad khayr qabo uu kuu saaro?
Haddi waaya gabadha haddayna ifahmayn, anigana ku shini aan haysan, gabadhana aan jeclahay, qof ku shini haysta yaa rabo marka?
Maya, wax walba adiga markuu Ilaahay ku abuurayay, qof walba Ilaahay markuu abuurayo xabka iyo biyaha uu ahaaba, qof walba Ilaahay wax u suurtageliyey. Noloshaada say noqonayso ama rajadaada say noqonayso ama waxaad future-kaaga ku dambeynaysid, waxaad hadda waxaa dhici karta inuu Ilaahay kuugu talagalay nolosha nolol ka qurux badan, future qurux badan, intanna ay tahay itixaan aad maraysid oo adduunyo.
Waa sax.
Marka Ilaahay maxaad ka baryi lahayd? Kolley annagu Ilaahay waan wada baryaynaayo, bini'aadan gacantiisa waa ka badan yahay.
Ilaahay waxaan ka barinayaa inuu Ilaahay isoo hanuuniyo jidka toosan.
Caddi, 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 hal midaa kaa rabaa. Qoftaan fariin jeceela hal mar u akhri, maadaama jeclaatay, hal fariinoo jeceela. Ha geeraar xitaa waa rabnaa.
Filan geeraar ah.
Ha, waa kaa dhegaysaynaa, ma ogtaa nafta adiga mooye aadmiga intaa le Ogolaani weydo eebadii jecelka oo faa i geyso oo lalaanbaxeenba uurkayga jiifo allah bada jecelka, waxyaaba saas camal aa rabaani.
Wallahi geeraar ma hayo, geeraar ma hayo. Geeraar ma hayo.
Ha kurin.
Filmaanta Hindida ma daawataa?
Shukaansi fariimo ma qori jirin oo adi.
Warnay aamus adiga horta war badan idaa. Filmaanta Hindida ma daawataa?
Filan Hindiga.
Ma daawataa? Okay, meeraaman intuu uu Amir Khan qofku intuu naag shukaansanayo geeraarkiisa ma taqaanaa?
Waa maya.
Filmaanta ma fiirsan jirin no?
Filmaanta ma fiirsan jirin.
Filmaanta ma fiirsan jirin. Okay, hees ma oo hees oo adi aad qof ugu talagashay ama qalbigaaga ka soo go'day oo macaan bal ii qaad.
Ha, hal hees u qaad oo jeceela, naf jacayl hale.
Waa Hindi waay, heesta Hindi waay.
Oo jeceela.
Kaama maarmee.
Haye.
Kaama maarmee.
Haye.
Intaas bis.
Laxamee, laxamee, kaama maarme, kaama maarme.
Ah, kaama maarmee, kaama maarmee bis le.
Dayax, waxaad Xasan Toob see ka aaminsan tahay?
Waxyaalo badan aan ka aaminsanahay.
Haye, maxaad ka aaminsan tahay?
Maxaa ku xasuustaa?
Wallaahi waxyaalo badan waa xasuustaa, laakiinse hadda ma hayo.
Hay, waxaa kaa rabaa hadda jecel oo marqaan ama ku hayade mise jecel oo caadi ah?
Jaceyl wallaahi marqaan ma aha, jeceyl dhabta ah.
Qofta waa jeclaatay ma hadda mii ku diiday? Haddii ku diiday oo ma heli kartay ay ku dhahay, nolol ceenkee wajiheeda?
Wallaahi nolosheeda dunyadeedaan iska raacanaya, meelahaygaan iska dhacdhacaya.
Haa, nolosha nolol ka fiican inuu helo uu Ilaahay ka rajeynaya.
waa iska dhaafe. Ayadana way kuu duceynaysaa.
Micnihii Xasan Toob dadka wuu ka waalaa, ninka Xasan Toob la dhahay wuu ka waalaa, Cabdiqaadir Nidaamiyana wuu ku xigaya, dadka wuu ka waalaa. Intay kaa waali lahaayeen nolol fiican inaad rajayso.
Ugaadi, ugaadi, meeqa beriyaa jeceshaa qofta?
Maanta ka hor horta ani may aragtay?
May.
Maanta ka hor may aragtay?
May.
Sidee igu micnihii aad ugu jeclaatay?
Sidee ku jeclaataa?
Maanta ka hor ma waad arkin aniga.
Hadda ma macnaha aragtida aniga aan ku arkay maaragtay, aan micnaha ku jeclaaday ba aniga.
Qaacadi hora bo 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 adduunya ku gubta. Hadda haddii aa qoftaan guursato oo kaleeto oo gacanta ka qabsato oo wadato meesha geyso, hooyada naagtaan khatartaa intee ka keenta haddii ku dhahan, maxaa ugu jawaab leh?
Waxaan ugu jawaabi leeyahay Waxyaalo badan aan ugu jawaab, waa jeclaan dhihi lahaa aniga qoftaan.
Ha.
Maya, taas
Qoftaan bishii waxay rabtaa $1000 in lagu maareeye, $1000 intee ka keenaysaa?
Macnaha waxaan soo wada qaybsanaa, wada cunaynaa.
Cabdiqaadir Naami taasana kaaga jawaabaya. Micnihii faqiirka iyo taajirka intaba Ilaahay waa loo wasiman yahay. Inuu aniga maanta i helo, i guursado, waxba kuma aha xagga Ilaahay, oo Ilaahay wuu isiin karaa. Qofka bini'aadamkaa niyadda lagama jabiyo. Qofka niyaduu leeyahay, hadafuu leeyahay, nololuu leeyahay. Maanta aniga hadduu iga helay, maanta hadduu aniga iga helay, Ilaahay xaggiisa hadda kuma aha inuu aniga isiiyo, uu agtiisa xaaskiisa uu iga dhigo.
Xaaskaaga ay noqoto qoftaan.
Dareeskayga $100 waaya dhahday.
Aniga
Marka noloshaas maxaa ku bixi kara kuna?
May, aniga qofkii oo macnihii oo aniga leefarkayga la sarreeya lacag fiican waan ka qaadaya, laakiin qofkii bini'aadanimiyo xag Ilaahay aan u fiiriyo waa soo dhaweyna.
Asiga waa
Maxaa kugu dhacay?
Haddaan helin, haddaan helin.
Haddaad haynin, hadda anaa nolosheeda kugu maareynaa, kuu shaqaynaya.
Lacala haddii
Laakiin maanta waxay baynu isku soo aadayba Anigoo noloshayda ama qalbigaygu meel kale uu ku meeraysan yahay iyo anigoo adigoo is aragna.
Hiba, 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 waxaa kaa rabaa haddii ay dhacdo inaad isguursataan oo kaleeto oo mustaqbalka, ma caddeyn lahayd mise madowgiisa ku haysan lahayd horta?
Maya, midabkiisa horta nin raga waaye. Nin raga wuxuu ku fiican yahay midabkiisa.
Ay, nin cadaa jeclaa dhihi Jirta, moogtaa?
Maya, nin raga haddii la iska naashnaasho maaragta oo uu naag helo, niyaddana uu ka degay, qalbigiisuna uu maqsuud noqdo, isagaaba intaa idin kasii qurux badan helaayo. Wax ka maqan hadda ma laha oo adiga isaga hadda markaa saa taagantihiin inuu isagu kaa qurux badan yahaaba hadda umalaynaya aniga.
Oo asaga ii khatarsan yahay.
Haa.
Ciyo baa jeclaatay mo.
Caadiska.
Waayahay daawadayaal, YouTube-ka Layaabka TV subscribe saar, YouTube-ka Lilaf Media Subscribe saar.
Subscribe saar. Like, comment, share.
Like, comment iyo share ku qabo. Layaabka aa qoraysaa, Layaabka aa qoraysaa, TV aa qore.
Waaya, waa soo gabagabeynaynaa saaxiibada. Goordhow su-aalihii ugu dambeeya aan guda gelaynaa. Waa fasaxan tahay adiga haddaa marqaansan tahay oo sarqaansan tahay, waa ku mahad celinaynaa. Nin marqaansanaa jecel sheegtay maanta.
Si fiican, sidaas iyo nabadgelya marka.